Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Qurux Dumar, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah maanta waxaan idiin wadaa topic muhiim ah, balse ka hor intaan topic-ga gelin, asxaabta nagu cusub aad ayaan usoo dhaweynayaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Asxaabta horey noola joogtan way mahadsan yihiin. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaan idiin wadaa topic muhiim ah, kaasoo ah sideen ku garan karaa uur inaan leeyahay. Gabar yahay, calaamadahan haddaad isku aragto uur ayaa leedahay. Waxaa jira gabdho badan oo ayagoo uur leh aan is ogeyn oo mar dambe uun dareemo ama kadib calooshooda arko. Balse waxaan kuu wadaa maanta dhowr qodob. Dhowrkaas qodob haddaa isku aragto aad si fudud ku ogaan karto inaad uur leedahay. Insha Allah walaalahayga qaaliga, topic-gaas ayaa diiradda noo saaran. Ka faa'iideys wacan insha Allah, lana share gareeya asxaabtiina, lana wadaaga si ay uga faa'iideystaan, ilaan waa topic aad muhiim u ah, gabdho badanna u baahan yihiin kuna wareersan yihiin siday ku ogaan lahaayeen uur inay leeyihiin. Haddaba qodobka koowaad waa maxay? Qodobka ugu horeeyo eed ku ogaan karta uur inaad leedahay waxaa waaye inay ka dareemaan haweenka naasaha, inay ka dareemaan dikaan ama danqasho ama naasihii inay soo weynaadaan. Qodob aad muhiim u ah oo lagu garan karo uur inaad leedahay waxaa waaye qofka naasaha inuu danqasho ka dareemo iyo sidoo kale naasihii inay soo weynaadaan. Waa calaamad lagu garan karo, aadna calaamad muhiim uga ah uurka qofka leh. Calaamada labaad oo lagu arki kara waxaa waaye inay madoobaato naaska, meesha ibtiisa wareegeeda inay madow noqoto ama kalar bunni bunni inay yeelato. Waa calaamad iyadana la dhihi karo allaylehay qofkan uur ayuu leeyahay, lagu ogaan karo adoon isbaarin, adoon dhakhtar tegin, adoon meel kale tegin. Gabar yahay, go'aanso adiga inaa uur leedahay in kale. Gurigaada adoo joogo kala ogow, xaqiiqso naaska ibtiisa wareegeeda inuu noqdo qofka madow ama qaxwo u dhow madow inuu noqdo. Waa calaamad lagu garan karo qofkaas inuu leeyahay uur ama uurkiisa uu bilow yahay. Waa calaamad aad loogu fahmi karo. Waxaa kaleeto ka mid ah xaaqada ama candhuuf. Haweenka maanta dhan candhuuf inay tufaan. Arrintan waxaa la arkaa qofka ama gabadha markay uur qaado 10 cisho kadib. 10 cisho kadib markay uur qaado ayaa lagu arkaa. Dadkana ma wada lahan, qaarna waa lagu arki karaa, qaarna laguma arki karo. Laakiin waxaa lagu arkayaa 10 habeen kadib markay uur qaado candhuuf badan inay tufeyso, inay candhuuf tufeyso maanta dhan, candhuuf inay tufeyso, candhuuf inay tufeyso. Marka gabadha way iska shakin kartaa inay uur leedahay, sababtoo ah waa calaamad aad u weyn, aadna muhiim u ah oo lagu arko gabadha uur kale, weliba uurkeeda markuu bilow yahay. Haddaba ila ogow qodobka kale. Qodobka kale waxaa waaye kaadida inay soo noqnoqoto. Gabadhii waxaad arkaysaa musqusha inay ku laabanayso, kaadiyaa hadda heeso musqusha gashay, haddana kaadiya heeso musqusha gashay. Way shakinaysaa, waxay leedahay infection maa kugu dhacay, maxaa dhacay, way yaaban tahay. Ha yaabin gabar yahay, waa calaamadaha lagu ogaada uur inaad leedahay, waa calaamadaha lagu ogaada bishaarada, waa calaamadaha lagu dhihi karo gabadhan uur ayay leedahay. Musqusha inay ku laalaabato, in badan ay ku laalaabato, kaadi inay ugu laalaabato. Calaamada kale oo xigto waxaa waaye gabadha inay saxarada ku dhegto. Gabadha uur kale inay saxarada ku adkaato waa calaamad lagu fahmi karo inay uur leedahay. Marka qodobkan saxarada aan waxyar ka hadlo. Saxarada hadday ku dhegto, waxa u wanaagsan oo saxarada lagu jilcin karo waa biyaha cad. Biyaha cad qofka hadduu cuno, khaasatan cuntada markaa cunto, gabar yahay, cuntada markaa cunto 2 galaas oo biyo cad haddaa cabto, caloola ay istaagta ma maqlaysid. Uma baahnid daawo, uma baahnid wax kale, uma baahnid. Kaliya cuntada markaa cunto 2 galaas oo biyo cad, biyo sokorle looma baahno. Biyahan ka hadlayo waa biyaha cad. 2 galaas oo biyo cad cab cuntada markaa cunto, caloola ay istaagta iyo adiga isma sheeganaysiin. Waxaa kaleetoo ka mid ah qodobkan aad ayuu muhiim u yahay, waana in badan gabdhaha way ka cabtaan, qofka inuu dareemo wareer. Qofka inuu dareemo wareer, inay hooyada uur kale inay dareento wareer, ay dhahdo dhiig la'aan ma i hayso, maxaa igu dhacay, maalmahan waa wareerayaa, inay isla yaabto waxa ku dhacay, inay garan weyso, waa calaamad lagu garan karo hooyada inay leedahay uur. Calaamad lagu garan karo waayo. Haddaad uur isaga shakisan tahay ama xaas aad tahay, mar walba waa inaad taxadirtaa. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay daawooyinka inaad iska qaadanin, sababta oo dadka qaar isma dareemi karaan markay uurka qaadaan. Qof ogaan karta male maalinta uur qaaday.
Laakiin muddo markii la joogo waa la ogaan karaa. Marka sidaadaba daawo ha iska qaadanin, daawo dhakhtar kuusoo qora ha iska qaadanin haddaad tahay qof la qabo. Waxaa kaleeto calaamadaha kaloo lagu arki karo waxaa waye lalabo. Haweenta in lagu arko lalabo ama wax loo yaqaano walac. Qof qodobkan Soomaalida aad ayay u taqaanaa intooda badan. Waxaa lagu arkayaa haweeneyda inay ku lalaboonayso waxyaalo badan. Xitaa waxaa laga yaabaa qof inay iska dhibsato ee qof nacdo, ama qof kale qof inay jeclaato, ama wax inuu usoo uro, ama wax un adiga lalaba iska dareento. Waxaa laga yaabaa wax barafuun oo kale xataa inay ku lalabooto, ay ku mantagto, waa lagu yaabaa. Qodobka xiga waxaa waaye waxyaalaha carafta inay dhibaan ama waxyaalo qaar inay usoo uraan, waxyaalo gooni. Tusaale ahaan basasha oo kale ama cuntada la karinayo kale inay usoo urto, yacni ur inay urka inay dhibaato ka qaado, ama waxyaalaha soo uraaya iyo waxyaalaha carfaya inay dhibaan, ama wax iska caadi xataa inuu usoo uro oo maskaxdeeda tuso waxaan wax uraya inuu yahay, ee dhahda iga dheereeya, waxaan maxaa lii ag keenay, gurigaa ma joogi karo. Waxyaalahaas haddii lagu arko hooyada waa uur ayay leedahay, aadna ayaa looga shakin karaa. Sidoo kale qodobkan aad ayuu muhiim yahay, walaalahayga qaaliga. Qodobadan aan soo qaatay waa qodobo hooyadii lagu arka la dhihi karo uur ayay leedahay. Qofka waxaa waaye hooyada jirkeeda qandha qandha inay noqoto, inay jirkeeda temperaturekeeda ama heerkulka jirkeeda inuu iska kulul yahay, korkeeda haddaa taabato inuu iska qandhaysan yahay, qandhana ayadoo haynin, waa calaamad aad muhiim u ah oo lagu garan karo hooyada inay uur leedahay. Calaamadihii aan soo sheego idil, waxaa jirto calaamad dhehayso luuq gala oo been ayaa tihiin anaa run ah. Yacni been ma aha, laakiin waxaa jirto calaamadahan soo sheego idil calaamad ka power weyn ama ka awood weyn oo haddii ayada la waayo wixii hore aysan jirin. Calaamadan waxaa waaye dhiigga caadada inay weyso hooyada. Hooyada dhiigga caadada inay weyso waa calaamada ugu horeyso, waa calaamada ugu weyn, waa shayga keliya ee la dhihi karo uur waa leedahay, 100% uur waa leedahay lagu xaqiijin karo, waa hooyada caadada inay weyso. Caadada inay weyso waa shaki bax. Calaamadahan waa calaamado kuu sahli karo, laakiin haddaa calaamadahan aragta caadana aa weyso, gabar yahay uur ayaad leedahay oo xataa in yar oo shaki kaagama jiro. Caadada in la waayo waa qodob aad muhiim u ah. Waxaa kaleeto kamid ah qodobada lagu arki karo hooyada uurka leh baahi badan inay dareento, baahi badan, kan cun, kan cun, kan cun, kan cun, oo dadka la yaabaan, bismillah, war heblaayo maxaa kugu dhacaysaa, maad ahaan jirin. Yacni baahi badan in lagu arko oo wax walba inay ku boodayso, anaa raba kan, anaa raba kan, anaa raba kan in lagu arko. Sidoo kale waxyaalo qaar inay dhibsanayso ama waxyaalo qaar inay dabeecadeeda inay xumaato. Tusaale ahaan qof aad u dabeecad wanaagsan yihiin, dad kale dhaqmi jirtay, waxaad arkaysaa qofkii oo xanaaqiisa, laba ere haddaa dhahda xanaaqiisu iska kaa saaran oo si kale. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad fahanto. Gabdhaha wiilasha qaban inay fahmaan pointigan aad ayay muhiim u tahay. Gabadhaadii haddaad aragto oo dabeecad wanaagsaneed oo si wanaagsan kuula dhaqmaysay, ayadoo isbedesho wax walba, ayadoo ka xanaaqsan, ayadoo in yar ka xanaaqayso, ayadoo aan dulqaad lahayn, looma baahna inaad ku qayliso, looma baahna inaad canaanato. Fahan waxay u baahan tahay dareen inay qoftan isbedel ku imaaday, inay hormoonadooda isbedeleen. Waa inaad fahantaa oo dareenta qoftan uur inay kuu leedahay, marka aadna u muujisaa naxariis zaa'id ah. Qodobka xiga, madax xanuun. Madax xanuun waali ah inay dadka qaar ka cabtaan. Qodobadan qof walba ma lagu arkaa, yacni qofba qodobaa lagu arki karaa. Madax xanuunka qofbaa lagu arki karaa, dabeecad xumida qofbaa lagu arki karaa, qofna way isku wada raaci kartaa oo ma aha yacni qodobadan dhan in lagugu arko, laakiin waa almuhiim waxaa waye qodobadan un kis ka mid in lagu arko. Qodobka xiga waxaa waaye madax xanuun. Hooyada inay ka cabanayso madax xanuun, ay leedahay madaxa, madaxa, madaxa ay xanuunayo, asna waa qodob la dhihi karo inay hooyadan uur leedahay. Waxaa kaleeto kamid ah hooyada walwal inay dareento, niyad jab inay dareento oo ayada dhan iska niyad jabsan tahay, wax kama maqno, waxba kuma dhicin, murug ma haysato, dhibaato kuma soo darinin, laakiin hooyada way iska murugsan tahay, niyad jab meel uga imaada aan la garanayn, way iska niyad jabsan tahay. Waa calaamad lagu garan karo hooyada inay uur leedahay. Waxaa kaleeto lagu garan karaa hooyada inay qarowdo, qarow ama riyo, qofba siduu u yaqaano, inay wax un riyo badan inay kusoo ziyaado hooyadii. Awal way riyoon jirta kasoo qaad, laakiin hadda riyadeeda waa zaa'id.
Maalinta iska riyoonay, habeenkii iska riyoonay, way iska qarwey, way iska soo naxee. Calaamadahaas oo idil waa calaamad lagu garan karo hooyada inay uurka leedahay. Marka walaaliga qaali, waa mahadsantihiin. Intaan ayuu nooga geeya topic-geena maanta. Please share gareey. Waxaa jira gabdho badan oon aqoon u lahayn, oon fahansanin uur inay leeyihiin. Laga yaaba daawooyinka inay iska qaataan kaasoo ilmaha kasoo ridi karo. Laga yaaba waxyaalo culeys inay qaadaan oo hooyada uurka markay leedahay mamnuuc ka ah, oo saas ilmaha uga soo halaabaan. Marka walaalahayga qaaliga, insha Allah u share gareeya walaalihiina kale, gambaleelkana furta, subscribe-na saarta. Waa mahadsantihiin.